Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, soo ka gambaleelka fur si ay kuusoo garaan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sii sheegaya asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha inay wax ka ogaadaan. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad TikTokeena follow inoo soo dhahdid, sidoo kaleeto shan jeer copy linkin inaad noo taabatid. Wax kaa codsanayo waa walaalkaaga, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaa inoo sameysid. Haddii aan guda galno warbixinadeena ciyaaraha kuwooda ugu muhiimsan maanta, waxaa ugu muhiimsan kooxda Liverpool ayaa markaasi mar dhow ku dhawaaqi doonto ciyaaryahanka khadka dhex ugu ciyaar kooxda RB Leipzig ee Spinazzola ayay mar dhow ku dhawaaqi doonaan. Ciyaaryahanka ayaa ka degay ee Merseyside-ka, garoonka Anfield ayuu gordhow imaanaya ayaa laleeyahay. Diyaaradii hadda wadda ayaan ujeedaa, ciyaaryahanka ayaa markaasi raacayo baabuurkii maadaama diyaaradda uu kasoo degay. Marka Liverpool waxaa idin leeyahay xidigani gacanta waa ku dhigteen oo sanadka dambe waxaad dooneysaan inaad wacdaro weyn ka dhigtaan horyaalka Premier League. Inkastoo championka aadan usoo bixin, laakiin haddana waxaa iska tihiin kuwa markaasi tartan walba ee ciyaaray inay ku guuleystaan doonayo. Marka tartan walba aad adin ka qayb galaysaan Europa League, xataa taageerayaasha qaar waxay leeyihiin Europa League sanadkan ma naga baxsanayo oo annaga ayaa ku guuleysanayno. Iska badaa Premier League. Premier League waa xagaaga soo socda midda ugu horeysa ay ku riyoonayaan inay ku guuleystaan. Xidigani ayaa ka mid noqonaya xidigaha ugu qaalisan kooxda Liverpool ee xil ciyaareedkan ay soo iibsanayso, kadib markii hore usoo iibsadeen ciyaaryahan khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Brighton ee markaasi Mac Allister, kaasoo World Cup kula soo guuleystay xulka Argentina. Marka waxa waa xidigani gacantiina ayuu Liverpool ku jiraa, gacalkaas ka boobin ayaa laleeyahay. Maanta oo kale waxaa laleeyahay Manchester United ayaa la soo wareegtay xidiga weerarka uga ciyaaro kooxdii hore ee Borussia Dortmund ee markaasi Jadon Sancho. Xidigani ayaa flop ku noqday kooxdani maadaama kaliya uu u dhaliyey goolal gaarayo 12 gool, waxa uuna u caawiyey lix gool markii uu u ciyaaray 79 kulan. Marka xidigani flop ayuu ku noqday ayaa leeyahay haddiisan uu waxba iska bedelin sanadada soo socdo. Marka Sancho ma ahan sida laga filanayay. Xidigan ayay si qaali ah ayay kugu soo iibsatay Manchester United sanadkaasi. Waxa waaye marka flop aada weyn ayuu ku noqday. Haddii oo sanadkii soo socdo wacdareyn doono waan arki doonaa. Sidoo kale waa dhaawacle oo mar walba waa uu dhaawacmayaa. Chelsea ayaa 80 milyan dalab ah ka gudbisay xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Brighton ee Moises Caicedo. Marka Chelsea waa ay ku dhowdahay ayaa leeyahay in xidigani ugu dambeyn laga aqbalo dalabkii ugu dambeeyay ee soo dirtay. Sidoo kale waxay rajeynayaan in Brighton ay markaasi ku filnaan doonto lacagtan loo diray. Waxay leeyihiin lacag waa la qaataa, qaata niman yahow, xidigana na siiya. Marka Chelsea waxay dooneysaa in xidigani ay gacanta ku dhigto, maadaama sanadkan ay Chelsea xidigaheeda badankooda ay xaraash geysay, maadaama kooxda financialka ruleka oo financialka dhaqaalaha uu qabanayo haddii ciyaaryahano badan ay iska iibin weyso. Kooxda Arsenal ee xilli ciyaareedkan naga yaabsanayso ayaa markaani la sheegayaa inay u dhaqaaqday la wareegida xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda PSG iyo xulka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Marka Arsenal waxaa la leeyahay warkeeda aad ayuu u weynaaday, maadaama Mbappe ay doonayaan inay haddana gacanta kusoo dhigaan. Arsenal ayaa sanadka soo socda markaasi dooneysa in horyaalka Premier League ay ku guuleysato, maadaama sanadkii lasoo dhaafayay ay ku guuldareysatay inay ku guuleysato, oo xilli dambe kooxdii oo meel fiican soo maraysa in xilli dambe horyaalkii ay Man City ka xoogto. Marka Arsenal waxaa leeyahay sanadka soo socda waxay dooneysaa in horyaalkii ay ku dhoweed inay ugu dambeyn soo afjarto 20 sano horyaal la-aan ah. Inter Milan ayaa ku dhawaaqday la wareegitaanka xidiga weerarka ugu ciyaaro kooxda ka dhisan Germany ee Borussia Mönchengladbach. Marka Inter Milan waa ay ku dhawaaqday oo xidigani waa xidig Inter Milan ah. Xagaagan ayuu xagaaga dambe ayuu xidigani u ciyaari doonaa kooxda Inter Milan. Xidigani haddii information yar aan ka siiyo, xidigani ayaa dhalay weeraryahankii hore ee kooxda Inter Milan ee Lilian Thuram, waxaa la yidhaahdaa Marcus Thuram. Marka waxaa laleeyahay Lilian Thuram wuxuu markaasi wiilkiisa wuxuu ku biiray kooxda Inter Milan oo sanadka soo socda ayuu ugu wacdareyn doonaa. Xidigani ayay kula wareegeen 37 milyan iyo lacagaad oo dheeri ah, 50 milyan oo dheeri ah oo gadaal dambe ay ka dhiibi doonto. Marka 6 milyanna waa ay siin doonaan ayaa leeyahay oo heshiis ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay caddeynayaan in xidigani uu iska diiday kooxo badan sida PSG, Bayern Munich, Arsenal, Man City iyo Chelsea inuu iska diiday oona doortay kooxda ka dhisan Talyaaniga ee Inter Milan.
Anima sheegi karo waxa uu xidigan ku doortay Inter Milan, iyagoo kooxo waaweyn ay markaasi usoo bandhigeen heshiis caalami ah, laakiin asiga ayaa wax walba yaqaano. Kooxda Leicester City ayaa ku dhawaaqday la wareegitaanka xidigii hore ee Tottenham, Harry Winks. Marka 3 sano oo heshiis ah ayuu qalinka ku duugay ayaa laleeyahay. Xidigani ayay ugu dambeyn gacanta ku dhigtay maadaama Leicester City ay u laabatay Championshipka. Leicester City ayaa sanadkan ku guuldareysatay in markaasi ay horyaalka sii joogto, ayagoo sanadkii 2015-tii iyo 16-dii ku guuleysteen horyaalka Premier League. Ayaa la yaab waxaa noqotay in kooxdani ay naga yaabsato, gadaali ay u laabteen oo muddo dheer horyaalka ay joogaan ayay ugu dambeyn gadaal u laabteen. Xidiga ee la soo wareegtay kooxda Chelsea ee markaasi Jackson ayaa sheegay in Chelsea uu ku riyoon jiray markii uu caruurta ahay. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku biiro kooxdan aadka u weyn ah." Sidoo kale wuxuu sheegay in Chelsea ay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn dunida. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyoon jiray inaan u ciyaaro team sidan ah, riyadeynani way ii rumowday," ayuu yidhi. Chelsea ayuu mar walbo taageero ayuu usoo ahaa ilaa yaraantiisa. Ugu dambeyn Chelsea ayuu ku biiray. Aston Villa ayaa ku dhawaaqday inay la soo wareegtay xidigii hore ee khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Leicester City, Youri Tielemans. Xidigani ayaa 4 sano heshiis ah qalin ku duubi doona ayaa leeyahay. Marka Youri Tielemans wuxuu u ciyaari doonaa kooxda Aston Villa xagaaga soo aadan. Youri Tielemans ayaa la sheegay in markaasi dalabaad badan uu ka helay horyaalka Premier League, sida kooxda Arsenal iyo kooxo badan oo markaasi aada u xiiseynayeen, laakiin ugu dambeyn xidigan waxaa gacanta kusoo dhigtay Aston Villa. Aston Villa ayaa markaasi iska burisay sanadkan gudihiisa Steven Gerrard. Marka Aston Villa waxay dooneysaa in horyaalkani wacdaro aada u weyn ay ka dhigto. Wararka u dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan wiilka oo dhalay George Weah ee Timo Weah in markaasi uu ku biiray kooxda Juventus, heshiis markaasi 3 sano ayuu saxiixi doonaa. George Weah ayaa ah xidiga keliya ee ku guuleystay Ballon d'Or ee Afrikaan ah. Ma dhicin in George Weah xidig kaleeto oo Afrikaan ah uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Xidigani ayaa markaasi wiilkiisa hadda ku biiray kooxda Juventus. Marka Juventus waa ay ku dhawaaqday in xidigani ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigtay. Steven Gerrard ayaa markaasi aaday kooxda Al Ittifaq ee ka dhisan Sacuudi Carabiya. Marka Steven Gerrard waxaa leeyahay maadaama uu ku wareeray horyaalka Premier League iyo kooxihiisa, waxa uu u dhaqaaqay dhinacaas iyo markaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu kamid noqday dadka u dhaqaaqay Sacuudi Carabiya xilli ciyaareedkan gudihiisa. Lacag ayuu doontay ayaa laleeyahay xidiga hore ee kooxda Liverpool iyo halyeegeeda. Benzema ayaa ku dhawaaqday in markaasi Haaland, Kylian Mbappe ama Vinicius Junior inay ku guuleysan doonaan Ballon d'Or-ka sanadada soo socdo. Vinicius Junior iyo Mbappe iyo Haaland ayaa markaasi tartamo aada u weyn sameynayo sanadadii ugu dambeysay, iyagoo goolal badan u dhaliyay kooxahooda, sida Haaland oo sanadkan gudihiisa goolal badan dhaliyay iyo Mbappe. Wararka ugu dambeeyay isagoo soo gabeyn doona. Waxaan ka codsan lahay group WhatsApp ayaa jiro inaad soo booqataan, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad soo booqan doontaan. Fadlan channelkan subscribe, like, share, comment. Inta kusoo weyi doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xiise leh intaa kulmi doona, waxaan leeyahay jiro.